Naloo furee iyo waxaas iska daaye, ruuxitaankii baa qiilqiil galay. Yaa bismillah, waa iska aamusana ma.
Goorna dareentay iyo stress.
Waa real story, guys, waa real story. Anigu been ma sheego, waxaan idiin sheegayo dhan waxaa dhacday markii dambe anigii waxa mar kasta marka wuxuu sameeyaa uu baxaya mar kasta markaa waagi horreysay dee naag sanka taagayso faam badan oo wuxuu igu bilaabay inuu igu kackaco, sanka ii taago iyo waraano naag Soomaaliya waraano aan dhihi jira moogta. Waxaa lala soo hadalsiiyey nin iqabi jiray oo ay wax isku yihiin bay isyaqaanaan baa lala soo hadalsiiyo midaan iska furay oo daalanayo baroog ba intuu yiri waan ku qadaysiinaya, maba u qadayn jirin. Markuu imeersaday maba qadeeyabo. Cabdinaasir baa la dhahay, waa reer Warsan Faarax daalan waay. Marka maba qadeeya, asagoo gaajaabu ilmahan kuu biiraya. Annagiibu waxaan rabnay, annagii fetamiinkii naga dhamaysta, waanu iska furnay. Kiibay ku xirtay, kiibay inta ku xirtay ninkayga la wacaa. Waxaa la yidhi naagtan anaa cunug maba furin baa lagu yiri. Waa nin 15 sano, 18 sano, 19 sano soo qabay. Ninkii shaki buu qaada, marka shaki buu qaaday, wuxuu yidhi anigu kumaba qabo, anigu kuma qabo, because ilmahan xaaraan baad igu dhashay. Ninkii hore ay soo wacay, sharmuuta baad ahaan jirtay, nabraha lagugu dhigay waxaa la ii sheegay inaa gaageystarad ahaan jirtay, ilmo Suudaana inaan dhalay xataa waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi been baa layga sheegay, saddex cunugoo Suudaana bay dhasho waa laga qaataa loo sheegay. Naagtana waa u sheegay inay ilma iga maqan yihiin, way ogta xaaladda ayada, way la socotay xaaladahayga. Marka waxaa dhacday gurigayga calaalkus ugu foorfoorsanaysay, sheekadii waa dhacday, haababa way dhacday. Marka mar kasta oo aan baska isku diyaarinayo oo aan like labisanayo oo wuxuu dhahay, ha waa sharmuutaa tahay, saanaa tahay, waabababa, war heedha waxaan yaa ku baray, war goormaad nagu ilbaxday, war oroma yar aanu soo rabaysanaan looto weelasha noo dhaqo, madaxna sinacallaa ku dhalay seebaad yaa naheeda sankaan taagay. Wuxuu bilaabay marka inuu iga gas ii siiyo, ilmaha iiga tago, iga dhuunto.
Madaxa ma joojiye, ma joojiye madaxa.
Bilaabay oo Xilliga aan labisanayo ii dhuunto.
Madaxa ma joojiye.
Madax iska daaya, xataa ruuxitaankii uu joojiya. Madaxa ka hadlaysa maxaa? What the fuck are you talking about? Madaxa ka hadlaysa maxaa? War kaasi wax kasta wuu joojiyey, wuu israaciyey. Marka xabaddu way waalanaysaa, wallahi way waalanaysaa, waa real story. War cuqubadii qofaanu nahay.
Haye.
War cuqubadii qofaanu nahay niyo.
War waxbaa lagaa jarayaa meesha imtixaanka ku socotaa, adduunyada macaan, haye.
Cuqubadii qofaanu nahay. Waa la soo adduunyada
Adduunyo gadaal u macaana, waxbaa lagula maagan yahay, haye.
Adduunyadan Adduunyadayadina gee daahiro.
Gadaal baad ka fiicnaan doonta. Haye, soco.
Wallaahi ma naqaano, ma gadaal baanu ka fiic mise way soconaysaa, waanu sugaynaa. Soo waa soo qurux badnaa noo.
Inta dee maxaaba ku haraba? Maxaaba ku haraba? Imtixaan waa soo dhaaftay, gadaal ka fiicnaan doonta, haye.
Waxaa dhacay kaasi wax badan baa jire. Waxaa dhacday ninkii guri bay geysatay, markastoo carooda gurigaasay ku xaraysataa oo gurigeeday geysataa. Naagtan ilmay dhashay, ilmaheedii way khaarijisay oo Afrikay geysay, guri dowladeed bay ku jirtaa, maba shaqayso. Ninkaygay saartaa, ninkaygii waa la dhaqaa, ciyaalkii wuu ka raystay, aniga khayradayda wuu iga raystay, cunto karintaydi wuu iga raystay, isagii baa la dhaqaa. Marka ninku wuu jeclaay, hadba way soo noqota, waxay ugu sheekaysay waa sixirleeyo, waxay soo gursatay 22 nino, waa sixirleeyo. Waxa waay ninku mar kasta wuu iisoo noqdaa, marka ilmihiisa uu rabaayo hadba waa iisoo noqdaayo. Wuxuu dhahay ilmahan marka anigu ma ogi, waxa ma ogi, weli waxa ma ogi, waa yaabanahay. Just why ninkani uu u yaacyaacaya, ilmaha iiga tegaya? Why? War heedha, maxaad dad waalanta, maxaad noogu sheegi weyda ilmaha?